Codka koowaad muxuu leeyahay? Dhegeysta.
Axmedow saaxiib, waa ku salaamay. Waxaa caafimaad qab siilaan ku suganahay. Xaaladana jaqay ugu tahay adeerow, waan kugu tashanayay saaxiib. Maxaa ii awoodaa walaalkayow?
Muxuu dhahay? Yaa maqlay? Baraasiil baan ku suganahay, xaaladda jiq bay igu tahay, nafaa i haysa, maxaad ii awooddaa walaalkeeyo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad qaarkiin i aqoon lahaydeen kun qosqosolkayga iyo sheekada iyo shactarada ay aragteen, haddaa idin daba galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa idin daba galo, kulligiin xaara ku wada fadhidaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo dhahaya markab hebela afduubtay, markab hebelna waa afduubtay, ee ninka weriyaha Michael Morna waa anaa afduubay, ee ninka la yidhaahdo saraakiisha Daniel Alexa anaa afduubay. Wallaahi anaa intusinaya, wallahi anaa tusinaya. 8 ayaan baxayaa si official ah. Markaan baxaya waa soo duubay. 8 ayaan ka baxayaa halkaa Holland.
Baasaboorkaas ninkii muqallaska ahaa oo na soo tahriibiyey ayaa kuu soo gudbiyey caddaymihii iyo lacagtii loo soo diray. Shan nin oo markhaatiyaalna waa haystaa, five man. Hataa kuu caddaynaya, adiga xabsi ha ku gelin. Baasaboorka lala carcararaya soo aragtiin, waa kaan kusoo tahriibay. Haddaan caddaynaya, publican ka sheegaya, soo lama maqli mayo. Waxaan u gudbiyey Daar Aliso muqallaskii soo tahriibiyey. Maraykan uuna joogaa muqallaskii soo tahriibiyey aniga.
Dhegeysta.
Ani la yaqaano gifter ah.
Dhegeysta, Soomaaliya.
Marka caddayntii rasiidkeena waa inay soo bandhigi doonaa oo lacagta noogu soo diraya dalkeen, dadkeen, eheladeena lacagtu ka qaado oo waddada nagu soo marinaya.
Ninkaas nin Saleebaana weeye oo haysto. Ninkaasi $1000 buu u diray Mahad Xamarow, isaga oo ku dhibaataysan Brazil oo ooyaya, oo ay Cabdigaab teleefanada ka xirteen, oo ay Saleebaan teleefanada ka xirteen, iyo u duubay cod. Maxaan haynaa haddaba? Maxkamaddu maxay haysaa? Rasiidkii bay haysaa, kunka dollar. Waxay haysaa Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow iyo ninka oo wada hadlaya codkiisa bay haysaa maxkamaddu. Oo leeyahay ninka waa liitaa, anna wax ma haayo, walaalo, $1000 xitaa deynba ha ahaatee nasi. Ninkaana uu leeyahay kunka dollar waa baxshay, waa ku siinaa. Maxaan haynaa haddaba? Maxkamaddu maxay haysaa? Codka Boon Xamarow, Mahad Xamarow, garyaqaan Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow oo ooyaayo, tuugaayo ninka Saleebaan oo dhahaya: "Walaalow Axmedow, walaalow, waa dhibanahay, waa liitaa, meeshaana ku dhibaatsana." Haddaba codkii baa shidaya. Qof kastow diyaarsan marka duubistaada say maxkamadda u tahay professional, iyadoon caytamayn ay wax u baarayso. Kaa dhaadhicinaa inaan ku daba joognaan, kaa dhaadhicinaa, kaa dhaadhicinaa. Maxkamadda way kaa dhaadhicine, way kaa dhaadhicine inaan layska haraynay, kaa dhaadhicine. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo dhahaya markab hebela afduubtay, markab hebelna waa afduubtay, ee ninka weriyaha Michael Morna waa anaa afduubay, ee ninka la yidhaahdo saraakiisha Daniel Alexa anaa afduubay. Wallaahi anaa intusinaya, wallahi anaa tusinaya. 8 ayaan baxayaa si official ah. Markaan baxaya waa soo duubay. 8 ayaan ka baxayaa halkaa Holland. Hadda Ingiriiskan jooga, laakiin 8 ayaan baxayaa oo Holland ka baxaya. 8 aan baxayaa oon Washington tegaya. 8 ayaan baxayaa oon Washington tegaya, Maraykanka. Waxaan tusinayaa inuu dhaho anaa ka dambeeyey. Caddayntii aan haynaa annaga daba annagu caay iyo dhubuq dhubuq kuma jirto. Maxkamaddu adduunka aqoonsaday, maxaa ka qaban kartaa? Maxkamaddu adduunka aqoonsaday, maxaa ka qaban kartaa? Maxkamaddan waa qaran bay ku leedahay, sida Ciisihii qaran baa nahawno. Ha, maxkamadda qabiil ma. Marka codkii aan shidayaa, qayb qayb baan hadba codadku u dayhaynaa. Marka fiiri, national trade buu ku yahay dalka Maraykanka. Caddaynteedana ayaa ii sheegayo. Cododkii baan shidaynaa, qayb qayb baan u sii daynayaa cododka. Maanta cododka gabdhaha uu asaga adeegsado, cododkii aan ka duubnay ee dadkii la xiriireen, cododkii ka soo duubeen, wixii dhan waa haynaa. Fiiriya baashaan. Laakiin hadda waxaan shidaynaa codkiisii aad taqaanaan, Mahad Xamarow, Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow, codkiisii oo taqaanaan, oo nin reer Xaaji Saleebaan oo laandheere ah oo Cabdigaaba. Cabdigaab waa laandheere, ogaada, laangaab maaha nimankaas, niman laandheerayaal wey. Dad baa caynay arkay. Cabdigaab Curad Saleebaan weeye, waa madax, waa laandheerayaal. Laakiin codkii baan
Saaxiib, waa soo qaatay, aada u mahadsan tahay.
Sug. Marka codka koowaad muxuu leeyahay? Dhegeysta.
Axmedow saaxiib, waa ku salaamay.
Caafimaad qaba ku suganahay niyow. Xaaladana jiqay ugu tahay adeerow. Waa kugu tashanayay saaxiib. Maxaa ii awoodaa walaalkayow?
Muxuu dhahay? Yaa maqlay? Baraasiil baan ku suganahay, xaaladda jiq bay igu tahay, nafaa i haysa, maxaad ii awooddaa walaalkeeya? Waan kuu soo celinayaa, dhegaysta mar kale.
Axmedow saaxiib, waa ku salaamay. Waxaa caafimaad qaba saaxiib, Baraasiilaan ku suganahay niyow. Xaaladana jiqay ugu tahay adeerow. Waa kugu tashanayay saaxiib. Maxaa ii awoodaa walaalkayow?
Kow, maxaa ii awooddaa walaalkayo? Kow. Okay, labo, qaybta labaad u diyaar garooba. Maxkamadaanu wax kasta professional waay, say u shaqaynayso waa qaab professional ah. Codka labaad dhegeysta.
Saaxiibow Axmedow, kulama joogo ani. Si wax layskugu diro iyo qaab wax layskaga dirana Maraykan ma aqaano. Ninka mataqaanada iigu soo geeyo meesha joogana waa ninkaas. Bangigiisa iyo qaabkii wax iskugu dirteen idinkaa garanaysiine, sida ugu fududoo mataqaanaa wax iskugu diri kartiin adinkaa iga aqoon. Marka naaderow, aniga muhiimadaydu waa inaan lacagta helo. Si allihii si ay yeeshaba niyo xal un keeno saaxiibow.
Okay, irma roogna dhulma roognaa. Okay, hirsiyo. Okay, Ahmado, ika kaalmay, ika kaalmay, ika kaalmay. Codka saddexaad u diyaar garooba marka. Codka saddexaad u diyaar garooba. Codka saddexaad u diyaar garooba marka.
Waa mahadsan tahay Axmedow. Yar Cali Cabdulaahi la yiraahda, adeerkiisa aan ah, walaalkay dhalaan kuu soo diray oo lambarkaaga aan soo siiyey oo reer Maraykana. Marka asagaa mataqaanaa iigu wareeji in adeerow gacaliye. Waa iiga qaalisan tahay wallaahi bilaahi tallaahi. BMW aa ii gata kunkaas dollar maantay. In adeer intaas ii suubi haddii Ilaahay idmo, ninkaas iigu dir haddii Ilaahay idmo.
Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow waa boqorka reer Xaaji, ninkii u qoranta ee degan Ohaya, ee hadda yidhi niyahow waa lagu daba joogaa, gurigayga adresa ku ahaado ee jikaaka u baxso, haddii ifca lagu soo raadso saan guri lagaga qaban, jikaaka u baxso. Ninka yidhi waa Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow, boqorka reer Xaaji. Ninka uu leeyahay ninkaas haddaba marka waa haysta ninkaas uu giftari haysto $1000 silaa wiil adeerkii. Fiiriya ninkaa hooyadii reer Xirsi wey. Anaa sawiradiisa tusinaayo oo ii soo bandhigayo. Fiiriya, codkaasaan ku celinaa marka. Wuxuu leeyahay BMW aad ii gadda Axmed Fayleeyow, BMW aad ii gaddo wuu iiga qaalisan yahay inaad maanta ii gadda kunkaa dollar. Macnaha rafaad adduun buu soo maray. Dhegaysta marka.
Waa mahadsan tahay Axmedow. Yar Cali Cabdulaahi la yiraahda, adeerkiisa aan ah, walaalkay dhalaan kuu soo diray oo lambarkaaga aan soo siiyey oo reer Maraykana. Adeerow gacaliye, waa iiga qaalisan tahay wallaahi bilaahi tallaahi. BMW aa ii gata kunkaas dollar maantay. In adeer intaas ii suubi haddii Ilaahay idmo, ninkaas iigu dir haddii Ilaahay idmo.
Ku celi.
Waa mahadsan tahay Axmedow. Yar Cali Cabdulaahi la yiraahda, adeerkiisa aan ah, walaalkay dhalaan kuu soo diray oo lambarkaaga aan soo siiyey oo reer Maraykana. Marka asagaa mataqaanaa iigu wareeji in adeerow gacaliye. Waa iiga qaalisan tahay wallaahi bilaahi tallaahi. BMW aa ii gata kunkaas dollar maantay. In adeer intaas ii suubi haddii Ilaahay idmo, ninkaas iigu dir haddii Ilaahay idmo.
Waaya, kunkii dollar baa loo diray marka, maadaama u baahan yahay. Ninkii kunka dollar u diray wuxuu ku dhahayo iyo wuxuu maanta dhahayo, maantana waa inuu handado oo isku dayayaa. Bal horta ninkaasi inuusan ahayn nin abaal leh. Ninkii kunka dollar soo baahan u diray ee soo ee yidhi isaga bixi hoteelka iyo meelaha lagugu haysto ku noolow kunkaa dollar, ee uu leeyahay maanta inuu yidhaha waa muqalas oo caayo oo u hanjabo abaaldarrada intaa leeg, asoo ka shakisan inuu aniga wax isiiyey. Aniga miyaa meelaana joogi jirtaa? Aniga meelaan ku maqnaa maa jirto. Aniga soo mareeyaan soo wadaa South Africa. Aniga meel aanan jirin maa jirtaba. Aniga meel aanan aadin maa jirtaba maxkamadda. Okay, hadda marka waxaa dhegaysiinayaa codkii. Marka codkii kunkii dollar markuu soo qaatay mahadcelinta aan dhegaysanayaa. Dhegaysta marka.
Saaxiib, waa soon qaatay, aadaa u mahadsan tahay. Amaalkaaga waxaan ku guda ma aqaaniyo. Dadaalka ay ii suubisana midaan ilaawi kara maahan, saaxiib. Markaa 100% aadaa u mahadsan tahay.
Muxuu dhahay?
Saaxiib, waa soon qaatay, aadaa u mahadsan tahay. Amaalkaaga waxaan ku guda ma aqaaniyo. Dadaalka ay ii suubisana midaan ilaawi kara maahan, saaxiib. Markaa 100% aadaa u mahadsan tahay.
Waa 2021-ka bishii Nofembar. Hadda marka maxaa idin soo socda? Marka waxaa idin soo socda cod ay wada hadlayaan oo uga sheekaynayo soo tahriibayo. Waa sixiraya maarata odaga isagaa ka sheekaynayo, baasaboorkuu samaystay, magaca ugu qoran, waxoo dhan codkiisiiba markaa a socda. Markaan idin leeyahay annagu ma qosolno. Haa, saase saasa kingidaar calasow haa tujeka na watu, haa tujeka na watu. Dadka lama qoslo, ma qoslo. Ha. Ha. Waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad qaarkiin ay aqoon lahaydeen kun qosqosolkayga iyo sheekada iyo shactarada ay aragteen, haddaa idin daba galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa idin daba galo, kulligiin xaara ku wada fadhidaan. Xaggaan dhigaynaa arrimaha kale, dabagal bisaa soconaya. Car hala adkaysto, car car. Nin maraakiib afduubtay. Nin maraakiib afduubtay, nin dembiye ma taqaannaa saraakiil afduubtay, nin weriye afduubtay, nin dembiye ahoo dilay ila falan oo dilay nin Mareexaana oo raggi laayay oo nin reer Faataxa dhaawacay oo kriminaal ah ayaa wuxuu rabaa inuu yidhahdo Maraykana ku noolana. Okay, waa lagula taliyey, bax Kanada waa carar. Haddaa Kanada waa carartiya kaa haray Britain, bax bal dhoof Kanada aad. Haddii Kanada markay aadda lagaa harayo, Kanada aad. How labadaas goomood ayaad sida naag dilin qabto adka waxay indhahana goday ku gelayaan, sababtoo ah dhagarqabo dhulkuu dhawaaqa, dembiyada aad ku jirtaa ogta waa gubanay caawo dhan. Habaraa ku imaayso, waxaa tahay hogaamiye lajan lajan dhalaa tahay, adaan ku taageersanaha, saa maaha? Haa, candhaweyne wax ma aha, waa baastar. Wallaahi wa bilaahi talla, adaan kula soconnaa, saw maaha? Adaan ku taageersannahay, saw maaha? Waa ka adkaatay dhulkaa ku dhifata ninkaas, saw maaha? Waxaa ku xigaysa adoo qilis lagaa dhiga ku xigaysa. Waxaas hore la soo wada mara casharadaas aa ku xigaysa. Habar kasta la sheekayso, inta aan neebsan karta neebso. Aa ku xigaysa. Believe me or not, ani qofna kama baqa, Ilaah unbaa ka baqa. Wabillahi tawfiiq.